Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha Boxing Dayga iyo toddobaadkan oo kale waxa dhaca. Walle waa lays hayaa, warar Chelsea o, warar Manchester United o, City, Liverpool. Toddobaadkan oo kale ayaa laisbaranayaa. 6 maalmood oo soo aadan waa laysbaranaa oo waa laysbaranayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadka fanniga ku saabsan ciyaaraha Boxing Dayga Ingiriiska ee la ciyaarayo, goolhayihii garoonka looga tagay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartoogu, Arsenal oo aad u kacsan suuqeeda kala iibsigu ciyaartoogu, saddex weeryahana midkood la imaanaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Maxamed Saalax iyo ragga laga yaabay sanad ciyaareedkan Premier League iyo Yurub oo dhan, kala iibsigii, recordska iyo taariikhihii. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkana saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa kabtiya karinta oo aanu eegi doonaa ciyaaraha iyo wakhtiga kan. Ma og tahay toddobaadku waa waxa loogu magac daray Boxing Dayga Ingiriiska? Waa cada dhaqan weyn. Yurubto kale way nasanayaan. Aw Faransiis waa baxay, ciyaartoog nasiino u diray, aw Jarmal sidoo kale, aw Itaaliya sidoo kale, Spain sida wuu sameeyey, aw Ingiriis asagu saacadan oo kale buu iska daba ciyaaraa. Hadda waa la ciyaarayaa Axadda, Isniin waa la ciyaarayaa, Talaado waa la ciyaarayaa, Arbaco waa la ciyaarayaa, Khamiis waa la ciyaarayaa, Sabtida soo aada waa la ciyaaraya, oo Axadu soo aada waa la ciyaaraya, oo Isniinta soo aada waa la ciyaaraya. Mid kastaba saddex kulan bay ciyaaraysaa. Markuu xaaladu sidaan ay marayso, waraa jiri doonee. Bal wiishka hayare baa la yidhahdaa, waa Boxing Day. Dad kale shuqulada kale, shuqulgaal kale waa nasanayaan. Aw Ingiriis laakiin asaga xilligan oo kale waxa uu yaqaanaa inuu iska daba ciyaaro. Waa kaye Ralph uu yaab, wuxuu yidhi: "War waxaanu Ingiriisku caado dhaqameed xumaa," yiri. Macnaha war maxay tahay markaad saddex ciyaar iska daba ciyaarayno? Ma hawsha ma hawl Afrikaanowday? Yani waa ogtahay annagaa iska sidaa iska ahayo. Maanta Bruno iska ciyaarina, galabtii kabaan wadanaa, haddana galabta kale barxadina u socnaa, Bruno ciyaaroynaa, haddana galabta ku xigta Bruno aan ciyaaroynaa, haddana galabta ku xigta Bruno haddana ciyaarina, kabaheeni baan wadanaa ya oo waxa weeyaan waan ciyaarnaa. Marka bal fiiri hadda toddobaadka kan still hadda beri oo kale xadda ciyaaru baa yani la ciyaarayaa. Liverpool way baaqatay, Wolves way baaqatay, Burnley, Everton way baaqatay. Still saddex ciyaar baa baaqatayo. Waan arki doonaa haddii kooxu kalena ay ciyaarahooda COVID unan yani soo dhexgelin. Laakiin sharcigu wuxuu yahay haddii 14 ciyaaryahan aad helayso, 13 ciyaaryahan iyo goolhayd aad helayso, ciyaartu way dhici kartaa. Xataa ilmaha yar waad ku darsan kartaa balri akademiyadiina ka tirsan ee 20-ku ka yar. Laakiin still Axadda waxaa dhicaya Man City Leicester bay la ciyaarayaan 6da maqribnimo, Norwich iyo Arsenal 6da maqribnimo inuu dhici doonaan, Tottenham Crystal Palace waa xilliga ka, West Ham Southampton waa inuu xilliga ka, Aston Villa iyo Chelsea waa iyanu xilliga kaayo. No, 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 waa 8da iyo barkay dhacayaan. Marka beri ciyaarta Liverpool ayaa un baaqatay. Boxing Daygu marka sida si u dhib badan tahay bal u fiirso, laga bilaabo beriyo Axada ilaa Isniinta soo socoto Bruni ayaa la ciyaarayaayo, kooxdiiba saddex ciyaar bay ciyaaraysaa. So hadda marka waa kuwaaba beri dhacaya. Isniin Man United baa ku jirta oo laba ciyaar oo lasoo dhaafay aanu ciyaarin. Newcastle bay la ciyaaraysayo, saacadda 11-ka habeenin bay ciyaarayaan Isniin. Marka Isniin kuwaas ciyaarayaan, Axad kuwii ciyaaray oo hal maalin lee nastay, Arsenal ayaa soo laabanaya oo Talaado ciyaaraya. Talaado Arsenal waxay la ciyaaraysaa Wolves. Liverpool oo Leeds ciyaartoodu baaqatana Leicester bay la ciyaarayaan Talaado. Mujida saasa Tottenham markaaba inuu ciyaari doonaan. Sidoo kale Man City oo ina Axad ciyaartay, markan waxay ciyaaraysaa Arbacay ciyaarayaano, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Brentford bay la ciyaarayaan, halka Chelsea oo in Axad ciyaartay ayna Arbaco ciyaarayaano la ciyaarayaan kooxda Brighton. Xaaladdu markay sidaas marayso, aw Man United oo Isniin ciyaartay iyana waxay hore ka ciyaarayaan haddana Khamiista. Uma baahnid horyaalada kale Yurub, inkastoo aanu jecelnahay, laakiin iyagu shuquladaas na siinay aadeenba. Dadkan iska daba ciyaarayo ayaan isaga maadsanayna ayaanta. Dad badanaa ku kufaa ciyaarahan oo kale. Boxing Day ayaa la yidhahdaa, ninkii xoog leh uu bay xaajo dhamaatay, ninkii ciyaartooy badan oo kala dhigma haysta ayaa ciyaarahan la iska daba ciyaarayo ka bixi karaa. Marka Man Unitedna waa ka waxay ciyaarayaan Khamiista oo ay ciyaarteedii labaad hadda ciyaari doonaan isbuucu. Jimca la nasanaya, Sabtida soo socdaan haddana mataqaanaa Arsenal waxay ciyaaraysaa kulankeeda saddexaad, Man City waxay ciyaaraysaa kulankeeda saddexaad. Ya waa Axadda beri ah, Axadeeda kale labadooda marka waxa weeyaan kulankooda saddexaad bay isqabanayaan. Yacni koox kasta saddex ciyaar bay ciyaaraysaa Axadda kaxadeeda. Arsenal Man City baana ciyaaraya Axadda soo may Sabtida soo socota. Sabtida soo socota wale waana 3da galabnimo iyo barka, waa loo faystayn doonaa. Yaa kulankaaba ugu weyne. Axadda soo socotana waxaa ku jiri doona nimanka la yidhaahdo Chelsea vs Liverpool baa ku jiri doono. Waanu sugnaa haddii Maxamed Saalax kulankaas iyo Mendy iyo Mane ragga cajabta ay joogi doonaan ama haddii ay bixi doonaan. Haddii ay joogaan oo Senegal iyo Masar ay ciyaartoy yirahdaan war waan idin fasaxnay kulkaas soo ciyaara, labada koox way u ciyaarayaan. Laakiin haddii ay noqoto in la wada loo wada wacana, kulanku ma ciyaari doonaan. Marka waa kaa mujida laga bilaabo Axadda ilaa Isniinta soo aadan xataa waxaa ku jiri doona Man United baa ku jiri doonta Wolves mujida. Marka xaddan ilaa Isniinta soo socota koox ka saddex kulan bay ciyaaraysaayo. Waa waxa loo yaqaano Boxing Day, maalmihii laisfeeraya weeyaan, maalmihii laisdagaalaya weeyaan, maalmuhu kooxda laga raba inay ciyaartoy badan ka haysato oo ay ku ninkii ciyaartoy badan haysato ku mari lahaa weeyaan, ku moodmoodi lahaa. Waa maalinkaad haysato tababaro khibrad badan, ninkii xilligan moodo meel buu u socdaa. Marka waa kaayo Yurub marka inteeda kale waxay soo laabanayaan. Marka Spain oo kale wuxuu soo laabanaa asaga, maxaa ladahayay, Axadda soo socota uu soo laabanayaa. Kadib shuqulada ka kala ka daba imaanaya oo horyaaladoodii iyagana markaa ciyaari doono runtii aw Jarmal iyo maxaa ladahayay isaga iyo Talyaani. Talyaanina Khamiista soo socota teeda kale u imaanaya. Saas bay horyaalada Yurub usoo laabanaya. Marka Ingiriiska ciyaaraha Boxing Day buu galayaa. Marka waa ka intaas waxaan ku eegaynay arrimaha Boxing Day-go. Waxaanse rajaynaynaa toddobaadkan inaanu ceeryaamadii kacday 1937-dii haddana aanu maanta toddobaadkan uu kicin, gaar ahaan maalinta beri. Ilan beri Boxing Day baa bilaabanayo, maalmihii iska daba ciyaarka Ingiriiska. Ma xasuustaa Chelsea iyo Charlton Boxing Day ay ciyaareen 1937-dii? Ciyaarta iyadoo 60 daqiiqa maraysa ayaa la joojiyey, sabab ku aadan in ceeryaamo xoog badan garoonka inaanay qarisay, laysma arkayn. Banooniguna dhagax buu ahaayo, maqaarkiisu saan ka bedelaa jiiga, waa laisdaba dhex ordi jiray beriga ka buumadan buumagaab bay ahayd ya. Marka 37-dii ceeryaamo xoog badan inta timaada ciyaartii Charlton iyo Chelsea baa 60 daqiiq marka ciyaarta maraysa la joojiyey. Arrinta qusulka badan marka hadday dhacaysaa, goolhayihii Charlton 20 daqiiqo ayuu garoonka iska tagnaa lu yiri, isagoo aan ogeyn ciyaarta in la joojiyey, micnaha ceeryaamada darteed. Micnaha xataa waxa uu leeyahay wuu maqli kari waaye xataa farimbiga in la yeeri. Ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo goolhayaha garoonka iska dhex tagnaa lagu leeyahay. Micnaha uma u maleeyaba in ciyaartii meesha lagu dhameeyey oo ceeryaamo darteed loo isagoo in ceeryaamo jirta wuu ogaa, laakiin ismaanu lahayn war ciyaartu waa la dhameeyey, ma la dhisi lahaynba. Xataa farimbigii wuu maqli kari waayo. Dadku barooniguna aad buu xiiseynayeen oo sawaxankii garoonka iyo ceeryaamadii baa ninkan indha iyo dhaga tirtayba. Marka waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga sheekeeyo marka Boxing Day todobaadkan oo kale la ciyaarayo. War waxaan rajaynayaa Chelsea beri inaanu haddana ciyaarteeda balaayo iyo ka dhicin, maxaa la radayay, ceeryaamo xoog badan ka dhicin. Marka 60 daqiiq markay ciyaarta maraysa waa la joojiyey, laakiin goolhayuhu Charlton weli goolkiisu iska taagan yahay oo birtu iska dhex labadii bir dhexdu iska taagan yahay. Saanu dadku u fiirinaya, ah, Bruno ma soo socdo? Maxaa waa idi ee wixii la soo gagamay ma la soo gamooy? Maxaa waa dad xataa ma muuqdo odagii. Marka ciyaartana 20 daqiiq ilaa 15 daqiiq ka hor ayaa ciyaarta la joojiyey. Still uu birtu iska dhex taagan yahay, fariibigi maanu maqlin, dadkii ma arkayo in ciyaartii la joojiyey, ma og baa leeyahay. Goolhayaa kan waa legend, waa nin garanaya waxa weeyaan waajibkiisa ya. Wow, 15 daqiiqadan Bruno soo gaarna maxaad dhihi leedahay? Ruuxan Bruno anaga daas waxaan ma la soo gamayni, maxaa anaga ma iska taagnaanayna meesha dhaxmaan nagu dileed leedahay, waa ka bixi leed garoonka. Lama rabo waxa kaa, waa inaad waajibkaaga ilkaha ku qabsataa lagaa doonayaa. Marka ceeryaamadii baa ninka kan intay sirtay dadkii 20 daqiiqa ka hor garoon ka tagay, ciyaartii la baajiyey, intay shaar cadaysteen bay magaalkoodu galeen. Still isaga garoonka iska dhex fadhiyaa oo uu taagay, wuxuu leeyahay war waxaan Bruno soo gamaynin maxaa weeyaan? Marka waa arrin laga yaabo. Marka Boxing Day waxaa lagu xasuustaa 1937-dii ciyaartii ceeryaamada Charlton iyo Chelsea ee gool hayii garoonka iska dhex tagan 2 daqiiqo ka hor inta ciyaartii goor la joojiyey oo fariimbigii wixii dhan maqli kari waayey. Oo kolley Boxing Day waxaa yacni Premier League marka xilligan la joogo 25-ka December ayaa xilliga Boxing Day bilowdaan. Waa xilli u gaara Ingiriiska, waa caado dhaqanka England. Ralph waxaa la yidhi, waryaha annaga caado dhaqankeena weeyaan, waa inaad nagu qaadataa baa la yidhi. Maxaa sameynaya? War caado dhaqankeena waan iska ixtiraamaya. Yiri macaan banooni miya 5 maalmood gudaheeda saddex kulan markaan ku ciyaarayno maxaa saas shaqa miya? Yiri macnaa waxba ha gurimin baa la yidhi Ralph, hawshaan waa soconaysaa la yidhi. Micnaha COVID xataa ma loo joojinayo bahalka kan ee Boxing Day-ga. Haddaba Boxing Day-gu waxaa lagu yaqaanaa kooxda xilligan oo kala joogta ya waa laga baqaa. Tusaale ahaan markaad fiiriso Premier League, marka 25-ka December ay koox timaado, waxa weeyaan waa laga baqaa, horyaalka in iyagu qaadayaan baa loo baqaa. Laakiin ma jirto taariikhda Premier League koox xilligan ka imaansho badan Man United ma jirto. Man United ayaa lagu leeyahay kooxda Premier League xilligan oo kale December 25-keeda hogaaminta ugu badan hogaamisa Premier League. Halkan waxay imaan jirta Manchester in ka badan koox kasta. Hadda bal fiiri, Man City waa markii saddexaad unba ay xilligan oo kale hogaanka qabanayaan, laakiin Man United waa kooxda ugu badan taariikhda Premier League hal xilligan oo kale timaaday 25 December iyagoo hogaan ku haya, halka Liverpool keligeed weligeed hal jeer ay ku guuleystay horyaalkan Halkay halkan yimaadeen lix jeer qaybta hore xilli ciyaareedka, halkan waxay yimaadeen iyagoo hogaanka haya, haddana weligood hal jeer bay horyaalku qaadeen. Ya inta kale Man City sanadii ugu dambeeyay Man City le xariifaysanaysiyo, markay halkan yimaadaan ba iyaga ka xoogi jiray. Maxaa yeelay yacni kooxda xilligan oo kale hogaanka Premier League u hayso waxay calaamad u tahay inay iyagu hogaanka koobkan ku guuleysanayaan. Aw Liverpool marka lix jeer bay halkan oo kale yimaadeen iyagoo hogaaminaya, laakiin weligood hal jeer bay ku guuleysteen. Manchester United waa kuwa ugu badan halkan yimaada iyagoo hogaan ku haya, waaba nimanka ugu badan Premier League 13 jeer qaaday tan iyo 92-dii ciyaaraha kan. Marka 25-ka December waa calaamad u fiican koox kasta oo xilligan hogaanku haysa, waana markii ugu horeysay Man City ay halkan imaanayso iyagoo hogaanka Premier League u haya tan iyo 2018-dii, 3 sano ay ka maqnaayeen halka kan. Liverpool ayaa hogaanka qabanaysa saddexda sano lasoo dhaafayo. Xilligan oo kale Liverpool ayaa ahayd kooxda hogaanka haynaysay. Hal ka mid bay Liverpool saddexda sano halkan yimaadeen hogaanka hal jeer bay qaadeen, laba jeerna Man City baa ka qaaday. City waa markii saddexaad halkan imaanayso iyagoo hogaanka haya, labadii jeer hore horyaalka way qaadi jireen. Marka kooxda halkan timaada waa lagu yaqaana geedka inay duubtaan. Bal fiiri, 92-dii Norwich ayaa xilligan hogaanku haysay, laakiin saddexaad bay ku dhamaysteenoo Man United baa horyaalkii ka dardartay, oo waa Ferguson baana sida ku qaaday horyaalkii ugu horeeyey ee waayihiisa kooxda Manchester United. 93-dii, 94-tiina xilligan oo kale hogaanka Man United baa haysay, iyaga un baana horyaalkii duubtayoo waxaanay Manchester kaga mahad celisay seasonka maskaxdii Ferguson iyo Andy Cole oo 34 gool dhali iyo raggaabaa ka caawiyey Manchester xilliga, iyo ninkii Eric Cantona oo xagaaga ka aad iyo aad u kacsanaa. Blackburn ayaa xilligan oo kale hogaanka haysay 94-tii, iyaga ayaanu ku dhamaystay kaalinta koowaad ee Blackburn yaa haystay xilliga kaaye. Rag khatar badan bay haysteen sida Alan Shearer iyo Chris Sutton oo 41 gool shabaqu gaaray, 4 5 41 jeer shabaqu gaarayo, laba nin khatar badan bay ahaayeen. 90-tii Newcastle baa xilligan hogaanku haysatay, labaad bayna yacni ku dhamaystay, iyagu kumaanu qaadin koobku. 96-dii Liverpool baa xilligan hogaanku haysay, laakiin afraad bay ku dhamaysteen oo koobkii maanu qaadin. Manchester ayaa ahayd kooxda mataqaana yacni mar walba horyaalka duwan jirtay, waana sababta tan iyo 92-dii Man United ay u qaaday 13 horyaal. 97, 98-dii Man United ayagu markay yimaadaan koobka waa qaadi jireen. Man United baa xilligan hogaanku haysay, laakiin waxay ku dhamaysteen booska labaad. Markan waa la af Soomaaliyey oo Gunners ayaa ku garaacday horyaalka. Waxaa la yidhi waryaa duurkiina gala, Arsenal baa ka qaaday. 98, 99-kii Aston Villa xilligan oo kale hogaanku haysay, lixaad baynu ku dhamaysteenoo beriga ka ninka la yidhaahdo Dion Dublin ayaa hero ka ahaa Aston Villa, inkastoo markii dambe ay kufeen xilligan oo kale markay hogaanku hayeen. 99-kii kale xilligan oo kale Leeds baa hogaanku haysay, laakiin saddexaad bay kaga dhamaysteen horyaalko. Balse reer Ferguson ma wax la iska celi kara ahaa, iyaga ayaa soo laabtay oo geedkii gacanta ku dhigay. 2000 oo kale xilligan oo kale Man United baa hogaanku haysay, deeta waa qaadeen koobku. Iyagu sida Liverpool oo kale ma zeereeyeen jireen beryaha ka. 2001-gii Newcastle baa xilligan hogaanku haysay, afraad bay ku dhamaysteen. Ya 2002-dii Arsenal baa xilligan hogaanku haysay, labaad bayna ku dhamaysteen. 2003-dii kale Man United baa xilligan hogaanku haysay, saddexaad bay ku dhamaysteen. Markan waa laga qaadayo, Arsenal ayaa koobka ku qaaday sida kaayo xilliga kaa ku guulaystay horyaalka, waana xilligii Arsenal ay invincible ka ahaayeenoo unbeaten ay ku qaadeen Premier League caanka ahaa weeyaan. Man United baa xilligan hogaanku haysay, saddexaada lagu dhumay, Man United baana Arsenal baana geed ku daftay. 2004-tii Chelsea ayaa xilligan hogaanku haysay. Chelsea waa lagu yaqaan hadday hogaanka xilligan oo kale qabtaan waa qaadi jireenoo iyagaana kaalintood ku qaaday oo Jose Mourinho ayaa xilligaas horyaalka u qaaday. Kuwa kan nin la yiraahdo Mourinho oo berigii ugu horreeyay la baranayay Porto tuu ka yimaaday Champions League usoo qaaday, wuxuu "Special one baan ahay." Markaas Ferguson garab guriyo wuxuu ruuxan xunuga muxuu yahay, "Special one baan ahay oo hore kii iska booteen maxay tahay?" Wuri hore uuna horyaalka ka qaaday, wuu qabtay hogaanka, isagaan horyaalku qaaday. Waqti dheer bayna horyaalka Chelsea ay sugaysay oo Mourinho raggiisii Frank Lampard iyo ayaa horyaalkii gacanta berigaa ku dhigay. 2005-tiina iyaga ayaa xilligan hogaanku hayay, iyagu iyo baana qaaday koobka kaayo. Waa Chelsea berigii ay kacday weeyaan, reer Abramovich ay kaceen weeyaan. 2006-dii kale Man United baa xilligan hogaanku haysay, iyaga un baana qaaday horyaalka. 2007-dii kale xilligan oo kale Arsenal hogaanku haysay, laakiin saddexaad bay ku dhamaysteenoo Man United baa horyaalkii ka qaaday kuwa kaca. 2008-dii xilligan oo kale Liverpool baa horyaalku haysay hogaankiisa, labaad bay ku dhamaysteenoo waxaa ka qaaday koobka horyaalka kooxda Manchester United. Waxayna taas ka dhigtay in Man United 3 sano isku xigta horyaalka Premier League ay sida kaa ku qaadaan. Manchester caadi maan waa kooxda keliya taariikhda Premier League laba jeer oo kala duwan, marna saddex lix xiriir horyaal ku qaadeen, marna saddex lix xiriir horyaal ku qaadeen bay hogaanka koobka ku qaadeen. Waa laba jeer oo kala duwan saddex ilaa hadda waa leeyahay koox saddex jeer horyaalka Premier League ku qaadi karta waa la leeyahay. Ar waxaanu balaayo bay ahayn, Ilaahay kuma soo celiyo Manchester soo laabata, beereen iska fallaynaa. 2009-kii hogaanku xilligan Chelsea baa haysatay, iyagoo baa qaaday. 10-kii Man United baa xilligan hogaanku haysay, iyagun baa qaaday. 11, 12-dii City baa xilligan hogaanku haysay, iyagun baana qaaday. Waa goolkii Aguero xilli dambe, waa markii meeshu ay kacda weeyaan, bilowgii kicitaankii Man City bay ahayd. Man United baa 2012-dii horyaalka xilligan hogaanku haysay, iyaga ayaa ku dhameystay kaalinta koowaad Robin van Persie ka soo wateen kooxda Arsenal bay ku faa'iideeno, kaasoo xagaa goolal badan u fadhiyay, waana horyaalkoodii ugu dambeeyay. Marka iyagu yimaadeen way qaadi jireen. Aw Liverpool inkaar waa la yaqaana, waa kala 23-dii xilligan hogaanka iyaga hayay, labaad bayna ku dhamaysteen. Waa tii Gerrard uu ku fayay baa uu ka ordaysteen horyaalku qaadaysay.
14-tii Chelsea ayaa xilligan hogaanku haysay Blue, iyaga baana qaaday koobka. Xataa Leicester haddii xilligan hogaanku qabatay way qaadi jirtay oo 15-tii iyaga xilligan hogaanku hayay, iyaga baana qaaday horyaalko. Raggii laga yaabo beriga ka min Vardy, min Mahrez, N'Golo Kante, Drinkwater iyo kuwa kale oo Morgankii xoogga weynaa ku jiray, wiilashii Ranieri. 16-dii Chelsea bay xilligan hogaanku haysay, iyagun baana qaaday. Waa Antonio Conte markuu koobku qaaday, waana markii ugu dambeysay Chelsea koobku qaaday. 17-dii xilligan la Man City hogaanku haysay, waanay qaadeen, waa la yaqaan iyaga. Waana sanadka Man City ay 100 dhibcood ku qaadeen Premier League. Yahu aarku waa wax kale ahaa. 18-dii haddana Liverpool hogaanku qabatay xilliga ka labaad ay ku dhamaysteen oo Man City baa shaxaadi jirtay, Man City baana ku qaaday koobka. Waa 2 san xiriir sidaas ugu qaaday. Ugu dambeyntii Liverpool markaan bay hogaanku qabteen, waana marka keliya lix jeer ay hogaanka xilligan kala qabteen, markii ugu horeysay qaadan weeyaan. Marka kaayo Klopp soo afjaray 30 sano oo horyaal la'aan ah. Xagaagii horena iyaga hogaanku qabtay, haddana saddexaad bay ku dhamaysteen oo City baa ka qaaday. Marka waa kaayo Manchester ku ugu badan taariikhda weeyaan halkaa yimaada iyagoo hogaanku haya, wayna qaadi jireen ciyaaradu u badanaa. Liverpool waa kuwa ugu badan, City hadda waa kuwa hogaanku haya. Waan arki doonaa. Bal waa kaa Boxing Day iyo xilli ay ku beegantahay habeenka 107 sano ka hor markii askartii Ingiriiska iyo askartii Jarmalka ay joojiyeen dagaalka oo ay yidhaahdeen: "War banooniga aan ciyaarno." Kamaldaari waa kaas yah, Kamaldaari qori xilligaas ayuu shuqulgaal ka dhigay. 107 sano ka hor waa caawo kale. Niman qoryo wato Jarmal Ingiriis ah ayaa waxay yidhahdeen: "Warriyo, geedka aan iska dayne, qoryaha aan iska dhigne, kamaldaariga aan ciyaarno. Kamaldaarigu waa nabad." Xilligaas xataa cidna dhulka kalama lahayn, askaru baa dhinacyo kasta joogtay oo dagaal iyo qababac baa socon jiray. 107 sano ka hor qor inta laiska dhigi ayaa kadibna kamaldaari ciyaarid la bilaabay. Weli is haystiin, ilaahu hana waalin. Waar warkaayo waa kaayo, war ka baa gashtay, bal intaa ku dhaafo. War yahay, war Maxamedow, maxay tahay? Waa bururtay habeenkii, maxay tahay Premier League kugu dhacay kabta iyo karinta? Muller waxaa la leeyahay isna waa ninka xagagan ugu caawinta badan Yurub oo dhan. Xisaab xir weeyaan, seasonkiiba sida ku gabagaboobaya, moogtahay 2022 baan galaynaa. Waa ninka ugu caawinta badan shanta rool weyn qaadir xil ciyaareedkanu. Waxa hogaaminaya lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Thomas Muller, waxaana ku xigay Mohamed Salah. Muller xagagan waa ninka caawiyay 13 gool. Muller wuxuu ku soo aruuray caawiye, Lewandowski baa dhalintii qaatay 13 gool. Waa ninka ugu caawinta badan shanta rool Yurub xagaga ka wayaan. Maxamed Salah waxaa ku xigay 9 gool caawiyey. Nin yiraahdo Oscar Trejo Falcao 8, Leverkusen 8, Arnold oo 8 isna maraya, Mbappe oo isna 8 maraya, min Pogba, min Gabriel Jesus, Hakan iyo Kramaric min 7 ay caawin bay marayaan. Waa ragga ugu caawinta badan weeyaan waqtiga kan shanta rool weyn Yurub weeyaan. Ma ogtahay 2005-tii maanta oo kalena ama habeenka kan oo kalena United ayaa la wareegtay ciyaartoyga lagu magacaabo Nemanja Vidic? 7 milyan bay kula wareegeen. Waana nin ay ku aflaxeen, waa nin ay ku heleen weeyaan, 7 milyan ay ku qaateenoo. Vidic mid kamid ah difaacyada ugu fiicnaa Man United buu ka mid ahaa. Ma jiro xataa difaac ugu yaraan markuu 100 kulan Man koox u ciyaaro Premier League guulaha celcelis uu kooxdan la gaarin nin la gaaray xataa ma jiro. Vidic nin weyn bay yahay oo waxa ay ku heleen kuwa kaayo 2005-tii bay yahayd. Waxaanu la qaaday kooxda shan jeer Premier League, waa daldalan jireen beriga kan, League Cup saddex jeer, Club World Cup oo hala iyo Champions League oo halo. Marka waa ka ninkii Grealish ahaana wuxuu leeyahay runtii waa inaan Man City ugu yani ugu abaalgudaa buu leeyahay 100 milyan iga bixiyeen. Ilaa hadda waqti dhibaato buu ku qaadanaya kooxda Man City. Wuxuu noqday ninka kan Ingiriiskii ugu dhaqaalaha badnaa ebed la iibsadaa buu noqday ninka kan. Villa Park buu kaga yimaaday 100 milyan kuwa kan. Laakiin 26 jirkan ayaa sheegay in uu Man City u abaalgudayo lacagii ay ka bixiyeen oo ugu abaalgudayo goolal iyo koobab. Wuxuu leeyahay laga yaabo dadka qaar buu wuxuu yidhi mataqaana sanad bay ku qaadatay inay koox la qabsadaane, yaa aninu midaa inay taabaa laga yaaba, laakiin waxaan rabaa yidhi inaan goolal badan iyo koobab badan kooxdu la qaado xisiisanka soo aadan. Ninkan ayaan wax badan shuqulayn, goolal badan laga hayn, laba gool bis buu dhalay, laba gool buu caawiyay xagagan 12 ciyaarood oo ku soo looda horyaalka. Fadhiga ka Grealish oo shaqa ma rabtid yaa. Chelsea waa kayo Lukaku iyo Callum Hudson-Odoi tababarkay jooga mujida. Waxa weeyaan Blue aad bay ugu faraxsan yahay tababarhoodu in labada nin ay u soo laabteen oo baryahan kufkufu cidda hayaan, laakiin imaanshaha labadan kulanka Aston Villa waxay doonayaan inay kuwa kanu jiidaan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa kamid ah ninkii Cusmaan Dembele Man United ay doondoonaysa. Waxaa la sheegaya inuu Barca uu ka aqbalay inuu heshiis 5 sano u siixo. Heshiis 5 sano buu la gaaray baa leeyahay runtii. Xataa Cusmaan Qabaar wuxuu aqbalay inuu mushaaraadkiisa dhimo. Marka Barcelona ayuu ninkan sii joogayaayo, heshiis 5 sano ayuuna la galaya baa leeyahay Manchester. Marka ninkan ay doondoonaysay yaa ma heli doonaan baa leeyahayo, aroosku Barcelona buu sii joogayaa. Cusmaan saaxiibka shalay buu aroosay, Cusmaan Qabaar shalay buu guursaday. Barcelona xataa uma sheegin guurkiisa, ka war. Waa Cusmaan soo daah, waa la Cusmaan soo daahay ayaa la yidhahdaa. Waa soo daahaya, tababarku waa ka soo daahaya, cuntada waa ka soo daahaya, xataa ninkii ugu horreeyay shaaf waqtigiisa la ganaxan isagu waa tababar ka soo daahay. Barca waxay ku kaftay mataqaanaa, Barca kama caroonin inuu u sheegi waaya. Xataa Barca lama falaan ku noqotay saaxiibadiis Barca maan ogeyn xataa Cusmaan inuu gabar shukaansaday, maan ogeynba, maba ogeynba, iyo xataa inuu gabar guursado xataa maan ogeyn. Mana uu sheegin ninkan Morocco dhex joogay aragsaday ar maxaa dhac Cusmaan waa guursaday, waa Cusmaan haddana aroos ma nagala soo daahil re. Cusmaan waa adeeg yaaqay Cusmaan oo biska meel kasta soo daahil re, macnaha aroos xataa inuu Barca uu ka daahay.
Markaas baa wuxuu ku kaftantay armaad meherka ka dahday, yacni meherka xilligiisii ama xataa kasoo dahday leeyahay Cusmaan Qabaaro. Waariya Cusmaan Daaho, gabartu ha ka daahin unba. Cusmaan Qabaar waa guursaday oo gabar muslin iyo wiil muslina, xaflad islaamnimo ay ahayd oo shalay hal Maroko ka dhacday. Marka ninkan halkan buu sii joogayaa baa leeyahay. Midda kalena, Arsenal waxaa la tilmaamayaa in ay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo ay ku garaaci doonaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wararkan waxay kasoo baxayaan Talyaaniga oo habeenku waxay sheegayaan in Juventus aan wax ka qaban karin lacagaha 80-ka malyan ee ninkan lagu doondoonayay. Arsenal baa u muuqanaysa leeyahay inay ready u tahay 80-ka malyan in wejiga ay kaga dhuftaan kooxda Fiorentina, ay yidhahdaan waa ninka kanu keena, waa ninka xagagan dhaliyay 18 gool, caawiyey saddex gool, 22 ciyaar uu ciyaaray. Marka Juventus ma muuqataa leeyahay ninka kan Arsenal ka dulqaadi karto, Gunners ba ugu cadcad baa leeyahay. Welina Arsenal ugu yaraan waxay doonayeen saddex weeryahan midkood in lagu soo daro kooxdu, maadaama Bayon iyo Lacazette mustaqbal kooxda aan la hubin. Saddexda ciyaartooy Arsenal qorshaha ugu jira waxa weeyaan ninka Sevilla u ciyaara Yusuf An-Nesyri iyo Dusan Vlahovic oo halkaa u ciyaara Fiorentina iyo Calvert Lewin. Laakiin waxaa la ogaaday in ninka la yidhaahdo Al-Nassiri dhaqaalihiisu badan yahay, balse Spain waxay soo warinaysaa in labadan ay ka qiimo yar yihiin Vlahovic iyo Calvert Lewin. Gunners wakiilo ka socda ayaana Talyaaniga tegi doona, iyagoo doonay inay dhameeyaan arrinka Dusan Vlahovic. Ninka kana waa mid kamid a ciyaartooyga la qaatay Premier League, laakiin ku wareeray halkan mooyaane Ingiriiska. Roque Santa Cruz beri buu usoo ciyaaray kooxda City, laakiin uu ku wareeray halka ka. Laakiin ogow, ninkii hore Man City u ciyaari jiray ilaa hadda isagoo 40 sano jira still koob ayuu ku guuleysanayaa baa leeyahay runtii, oo wadankiisa Uruguay ayuu koob ka qaadayaa baa leeyahay. Ninka kan marka wuxuu kamid yahay ciyaartooyga Premier League intay yimaadaan aan ku aflixin buu kamid yahay, balse still da'dan ya waayiisa 25-ka sano Premier League soo ciyaaray ilaa al'aan oo 40 uu jiro koob buu qaadayaa baa leeyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.